Puntland miyay ka maxay uga aamusay qarannimada Soomaaliya? Su-aashaas waxaa isoo weydiinayaa reer koonfureedka, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo way isku xidhan yihiin. Xasan Sheekh, maxaad ugu dhegan tahay? Waa daacade. Puntland nimanka la idhaaho qarannimada Soomaaliya waxay u shubeen dhig, waxay diideen dalka in la kala gooyo. Wax badan iyagoo ka ceegataaleeyey, khasab markay noqotay waddanka in lagu kala gooyo, naf iyo maalba way duldhigeen, waxayna ku ilaaliyeen qarannimada dhiiggooda iyo dhaqaalahooda. Xasan Sheekh oo maanta carruurta intuu soo kiciyo shilimo u qaybiyo odhanaya Muqdisho ka heesana, wuxuu hubeynayay gooni ugoosatada. Muuse Biixi rasaasta iyo isbeeshada looga soo rarayay Jabuuti, kharashkana Xasan Sheekh baa bixinaya. Waa maalintuu lahaa duqaynta Laascanood ku socotaa sabab bay leedahay. Wendhay looma mudaaharaadin wixii Laascanood ka dhacayay oo qarannimada ku taxalluqay. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu diiday inuu fadhiisto oo cambaareeyo wixii Soomaaliya, wixii Laascanood ka dhacayay. Qarannimada ilaalinteedu hees ma baahna, waxay u baahan tahay mabaadi lagu ilaaliyo iyo dhiig iyo dhaqaale in loo shubo. Labadaasna waxay yaallaan SSC iyo Puntland bay yaallaan. Hadduu Xamar hoostana ka siinayo saxeexa, Xamarna ka heesayo, garashada Soomaali intaa way ka weyntahay. Xasan Sheekh maxaad ugu dhegan tahay? Xasan waxaan ugu dheganahay, Xasan ma aha inuu sida shacabka u hadlo. Hadduu Ilaahay garanayo iyo rasuulkiisa oo uu iimaan leeyahay, shalay markuu Jigjiga joogay wuxuu nagu lahaa dalkan Etoobiya la idhaahaa. Dul yar baa waraystay Muqdisho goorta ku laabtay. Waraysigaas YouTube ku jiraa, waraysigaa raadiya dhallinyaradiin. Waxaa lagu yidhi, maxaad u booqatay waddan Soomaaliya ay aaminsan tahay inay leedahay, oo ay aaminsan tahay in laga haysto, oo ay aaminsan tahay yowmun min al ayaam inuu ka mid noqonayo ciidda Soomaaliya? Maxaad u booqatay adoo madaxweyne Soomaaliya oo ah kii ugu horreeyey? Wuxuu kaga jawaabay, idinku dhegeysta. Haddana intuu masaajid soo taago buu annaga wuxuuna leeyahay kheyra jabaan, cadowga soo jireenka ah, cadowga, cadowga, cadowga. War luuqaddaas luuqadda madaxweynaha ma aha, xataa luuqaddii wasiirada ma aha, xataa luuqadda ciidamada ma aha. Dowladdu markay arrimahan oo kale lasoo darsaan, waraaqay ku hadashaa aqlaam, wasiir ku-xigeenno iyo safiiraha baa sheekadu ka bilaabataa. Xagee lagu xalinayaa waddanka hadduu madaxweynihiinni makhaayadii iyo masaajidkiiba la taagan yahay cayda Etoobiya? Midda labaad, Etoobiya problemku waa step by step, waa dad aynu isku dhex jirno, Soomaalidu saa isku tahay, iyagii gudaheennii ku jira, ciidamadoodii ay joogaan, shacabkoodii ay joogaan, businesskeenni meel walba ka socdo, dadkii ay isdhaafayaan. Luuqadda noocaasa ilaa iyo xad ma aha tii madaxweynaha iyo dowladda. Second, waxaan rabaa anigu inaan qaato doorka madaxweynaha. Dadka Soomaalida ah waxaan u sheegayaa meel kastoo ay joogaan inay first ilaaliyaan darisnimada, inay dhowraan dadka Itoobiyaanka ah ee Oromada u badan ee la degan, inay u sheegaan dalka inay si nabadgelya uga guuraan, geeska gees, geeska gees, si nabadgelya ah waa inay u guuraan. Dadka waa inaan waxba la yeelin. Hadal xumada waa in la joojiyo, waa inaan la ilhaanaysan dadka dhallinyarada ah ee masaakiinta ahee Soomaaliya ku dhashay, ama Hargeysa ha ahaato, ama Boosaas ha ahaato, ama Muqdisho ha ahaato. 100% dadka Oromada ahi waa muslimiin. Ninkan Orom waa loo ekeysiiyey, laakiin asalkiisu Amxaar weeyaan, aydhiyooyinkiisu Amxaar wey, higashadiisu Amxaar wey, damiciisu Amxaar wey. Dadka Oromada ah ee masaakiinta ah ee idinla nool xushmeeya, tartiibna waddanka ha uga guuraan. Ha ilhaanaysanina oo ha caayinina oo ha habaarinina. Xasan Sheekh matalan daacad kama aha. Inuusan daacad ka ahayna baarlamaankiisa inoo sheegay. Anigu first day maalinta Muuse Biixi warqadda saxiiba waxaan ku yidhi, Muuse wuu cadaystay warkiisa, dalkana wuu iibsaday, waa hadday u suura gasho. Laakiin Xasan Sebtembar heshiiskii uu la galay Etoobiya iyo Imaaraat same time, ilaa haddana Imaaraat uu ku aamusan yahay, ha ka jawaabo. Shalay baarlamaanku maxay idinku yidhahdeen? Waxay idinku yidhaahdeen, waxaanu codsannay heshiiskaas in la hor keeno baarlamaanka, mooshinkaana waanu gudbinay. Wasaaradda warfaafinta, radio TV-na waxay ku sheegeen warqadaydii fake. Yaa loo sheekaynayaa? Hadduu qaran jiro oo qarannimada Soomaaliya daacad laga yahay iyo Xasan Sheekh ninka uu yahay, waxaa xaqiijisay Laascaanood wixii ka dhacay inuusan qaran rabin.
Inuusan midnimo rabin, inuu dana leeyahay, hadeerna wixiisina ay yihiin boodh isku qaris. Anigu uma aabayeelayo waxaan ogahay oo aan aaminsanahay, cidna uga haybaysan maayo. Qofaan shilin kaga doonayaa ma jiro, qofaan sharaf kaga rabaana ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan waxaan weydiistaa anigu wixii baahi ahoo aan qabo inuu isagu ii daboolo. Aragtidayda xorta ana waxaan rabaa inay dadka Soomaaliyeed dersaan oo ila arkaan oo ila dhegaystaan. Halkan uma soo galo inaan adiga lacag kaa sameeyo, uma soo galo inaan ku idhahdo share iyo like isii, uma soo galo inaan maalinba reeru heeso. Badda Soomaaliya hadday Berbere ku taallo iyo hadday Seylac ku taallana, waa waajib sharciga oo caqliga inaan ilaaliyo inta awooddayda iyo aragtidayda ah. Adigana waxaan kaa codsanaya sidoo kale. Somaliland wax la yidhaahdo haba yaraatee ma jirto. Aad waxaan ugu mahad celinayaa ninka la yidhahdo Ciro oo Cabdiraxmaan Ciro, oo ah shakhsi Soomaali ah, sababta talada looga hortaagan yahayna ay tahay mabaadida iyo macnaha uu xambaarsan yahay. Mathaladan wuxuu kaga jawaabay mahmah. Wuxuu yidhi nin baa geel ka lumay, kadibna wuxuu tegey tuulo. Salaadii baa la aqaamay. Salaaddii markii la tukadayna niman culimaa baa kacay. Waxay yidhaahdeen, culimaanu nahay safarehe, yaa awr ku yabooha mise qaalin ku yabooha? Ninkii baadidoonka ahaa wuxuu yidhi, anaa ku yaboohay. Ducaa lagu higsiiyey. Waxaa la yidhi kadibna, yaa sac ku yaboohay? Markaasuu yidhi, anaa ku yaboohay. Mar labaad baa duco loo miisay. Mar saddexaad baa waxaa la yidhi, 10 neef oo adhi ayaa ku yaboohay? Markaasuu yidhi, anaa ku yaboohay. Hig baa lagu siiyey. Magaaladii o dhan ninkii u ducaysay. Akhiiran markii soo diray waxa la saaxiib, sidee baad xoolaha u bixinaysaa? Wuxuu yidhi, maanaa xoolaba leh, maxaan bixiyaa? Markaasaa la hadda maxaa ku yaboohday? Kulaha caydh qiirootay baan ahaa. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, buu yidhi, caydh qiirootayaynaan noqon. That's meaning Muuse Biixi baa ka sheekaynaysaane, Xasan Sheikh hadday isu tagaan iyo labadiisa gole, wallahi alcadiim, taaka dhula ma bixin karaan, taaka dhul iyo bad mid ma bixin karaan. Yaan riwaayada isugu sheekayn, riwaayadaan isugu sheekayn. Waxyaqaanka iyo waxgaradka iyo culimada iyo indhergaradka iyo aqoon-yahanka Burco iyo Hargeysa wax badan baan la hadlay. Maantana waxa weeyaan waxa Boorama ka dhacaya ah waa wixii Laascanood ka dhacaya oo daawanayseen. Qofkuna haddaanu taariikhda ka baran, ogow waa xawayaan la ogisidu. Marka neefka la qabsado cabbaar bay didaa, hadhowna way daaqdaa. Waxa saaka Boorama ka dhacaya oo dadka abriyada ah lagula kacayo oo loo adeegsanayo calooshood ushaqaystayaasha iyo waxmagaratada gacanta wax loo saaro loo adeegsanaya, waa wixii shalay Laascanood ka dhacayay. Waa waxaa ka hadli karayseen haddaad Jaamac Shabeel iyo Axmed Khaliif Garab iyo gacan siin lahaydeen, waxaas ma dhaceen. Maantana tii baa taagan. War waxaa dadka ka qabta. War dowladnimadu caynkaas ma aha. War dowladnimadu noocaa ma aha. War waad khaldanteena, waxaan gacanta qabta. War Cabdimaalig Muuse Col doonaya dadka muxsiniinta ahlu sharafka ah xabsiyada ka soo daaya. War xiniin laydin jeexi maaya, munkarka iska qabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ka cabsada. Waxaan u malanay inaan dhameeyey, khiyaarey. Jamaahiirtana dawaan la hadlay. Guul baan inoo rajaynaya meelna joognaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan inoo weydiinayaa waddankeena inuu xifdiyo oo ilaaliyo oo cadowgeenna guud ahaan jebiyo, quluubta Soomaaliyeed isu dumo, dadka ehelka oo ah caqliga iyo maskaxda iyo gobonnimada iyo islaamkana talada uu inuu ku dhiibo.